Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan ah. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan iyo insha Allah waxaa idinku codsanayaa subscribe, like iyo share. Intaas waa noo dhiirigelin iyo kor u qaadid. Anigana insha Allah waxaa idiin soo gudbinayaa qisooyin cajiib ah oo idinka ku faa'iidi doontaa. Waxna waa lagu faa'iidaa, waxna laguma faa'iido. Soo qisooyinka a idiin soo gudbinaya mar kasta waa qisooyin cajiib ah oo idinka ugu faa'iidi doontaan insha Allah biidnillah. Maanta waxaa idiin wadaa qiso dikriga Ilaahay kuu fududeynayo wax kasto aad rabtid, wax kasto aad niyeysanaysid iyo wax kasto aad jeceshahay. Because adduunka marka la joogo maxaa la jecel yahay? Waxaa la jecel yahay in ay wax kasta kuu fududaadaan. Yacni Ilaahay baa ugu talagalay, laakiin adi bini aadan ahaan maxaa jeceshahay? Ina wax kasta ay kuu fududaadaan. Haddaba waxaa la dhahaa dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyul cadiim. Waa idiin soo dhigayaa descriptionka hoose insha Allah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiim dadka maxay kala kulmeen iyo feedbackyadii kasoo baxay aan idiin soo gudbinayaa insha Allah. Waxaa idiin soo gudbinayaa meelaha afar qiso ama shan kolba intii noqoto. Qisada koowaad maxay tahay? Wiil ayaa wuxuu yiri, waxaan ahaa arday jaamacadda ayaan dhameeyey. Wuxuu yiri meel kasta aan galo shaqa waan ka waayay, because shaqada horta sideedaba Ilaahay dadka ugu talagala, waa risqi, laakiin haddana sometimes waxyaaba bini aadanka Ilaahay ku fiirinaya ayaa jira. Marka wuxuu yiri meel kasta waan galay, wax kasta waan sameeyey, CV kasta waan qoray, waxaa noqday buu yiraahday caadilu camal. Yacni waa maxay? Qof shaqadii dhan ay ka waxbaa ka saaray, restrict, yacni waxbaa way xaniban tahay. Wuxuu yiraahday wax kasta waa sameeyey, way ii suurtageli weyday. Wuxuu yiri waxaan ahaa qof zero income, yacni waxa soo galaya waa wax aad u yar, waa zero income, yacni maba jiro wax soo galaya. Suu u noolaan kara qofkaasi sinaba? Wuxuu yiraahday Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu ii qadaray inaan aqriyo kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Xoogaa ayaan ku celcelinayay muddo oo aan badnayn weliba. Wuxuu yiraahday wiilkii waxaa ii yimaada risiq aan filayo iyo mid aan filaynin, min kayr axtasib wa min laa axtasib. Maasha Allah, wax aan filayn iyo waxaan filaya ayaa ii yimaada. Meel kasta wixii way ii fududaatay, wax kasta way ii fududaatay. Wuxuu yiraahday dee aniga noloshayda dhan baa waxaa u noqday qof madax bannaan oo xorriyad u leh. Qiso labaad ayaa idinka sheekeynaya iyadana laa xawla walaa quwata ilaa billaah lagu helay. Mostly qisooyinkani waa qisooyinka ku dhaca wadamada Carabta, because ayagaa yaqaana. Anaga communityga Soomaali haddaan nahay badanaa ma naqaano, yacni Ilaahay oo carara dhinaciisa lama yaqaano, laakiin ayaga aad bay u yaqaanaan. Wuxuu yiraahday wiilkani waxaa iga rumay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa iga lumtay buu yiri gaarigeygii ayaa iga lumay. Gaarigeyga markuu iga lumay, waa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa liga xaday gaarigeygii. Wuxuu yiraahday aniga aad ayaa u murugooday, waxaa shaqada ku aadaa rabaa, wax aan isticmaalaa rabaa, xaaladii way igu adkaatay buu yiri. Wuxuu yiri qofkii xadayna ma garanayo. Wuxuu yiri Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaan akhriyo laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim muddo gaaraysa 9 saacadood. Wuxuu yiraahday gaarigii oo qofkii iska wada ayaba ii keenay. Allahu akbar, qofkii iska wada ayaa ii keenay, waa qaadan waaye buu yiri. Alxamdulillah, Ilaahoodaa mahadleh, Ilaahoodaa shukrile. Ilaahay aad baa ugu mahad celiyey, because Ilaahay markasta uu wax ku siiyo waxaa qurux badan inaa u mahad celisid. Aduu kugu fiirinaa Ilaahay mahadkaaga ma baahna, laakiin aduu kugu fiirinaa. Wuxuu yiri 9 saacadood ayaa waa maxay aan waday, 9 saacadood laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gaarigii qofkii xaday oo ii keenayaba arkay, wuu ii keenayba isagoo wada ayuu ii soo celiyey. Fadligaas waa maxay? Waa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qisada saddexaad waxay tahay wiil iyo zawjadiisa ama wiil iyo xaaskiisa ayaa wuxuu yiraahday waxaa kasoo baxnay bir wadanka Sacuudi Carabiya, waxaa imaanay bir meel dalxiis ah, hotel ayaa degnay, waqti fiican maasha Allah ku qaadana aniyo zawjadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah rabnay inaan noqono.
Wuxuu yiraahday oo weliba si dhaqso ah safar degdegaana soo galay. Wuxuu yiraahday waxaana laga xaday may safar degdega ayaana soo galay. Marka waan baxay, magaalkii ayaan aaday, taxi ayaan raacay. Tagsigii buu yiri waxaan uga soo dhex tagay baasaboortkaygii iyo baasaboorka zawjadeyda iyo telefoonka zawjadeyda ayaa uga soo tagay. Wuxuu yiri aad ba u naxay because waxaa rabay inaan arrinta soo dhamaysano oo aan laabano waddanka Sacuudi ku laabano. Wuxuu yiri waa naxay, telefoonkii meel kasta ka raadi, baasaboortkii raadi, sinaba. Wuxuu yiraahday waxaan kusoo laabtay hoteelkii, waxaan u imaaday dadkii receptionka joogay ama dadka soo uurhoo jooga oo dadka qorqoro. Wuxuu yiraahday xafiiska oo fadhiya ayaan u imaaday. Wuxuu yiri waxa ay ii furtaan CC camerada, hala ii furo si aan u arko buu yiri qofkii baasabooradaydii iyo mobilka zawjadeyda qaatay. Waxaa lagu yiraahday yaa akhi, Ilaahay ka baq, annaga CC cameradiina waa ku tusaynaa, laakiin waxaan hubnaa in hotelkeena hotel aamina uu yahay, waxba lagu xadeynin. May, aniga ma aaminaya iraahday, because waa arrin adag oo baasaboort iyo waad dareemi kartaa iyo telefoon. Weli waxaa iisii muhiimsan yiri baasaboorada ina ku laabtaa labi. Wuxuu yiraahday wiilkii waa la ii furay CC cameradii. Waxaa la i tusay buu yiri inaaba sii qaadanayay boorsadii iyo alaabteydii aan gaariga sii saaranayay. Waxaa lagu yiraahday ma ujeedaan alaabtaada waa qaadatay, gaarigaasa la kortay. Anigu waa iska murugooday buu yiri because ma garanayo gaariga, lambarka ma haayo. Wuxuu yiraahday waxaan u fariistay in akhriyo buu yiri laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim. Muddo ayaan ku celcelinayay xoogaa ah buu yiri, Ilaahow adiga awood leh, anigu awood ma lihi, bayna macnaheedu u dhigan tahay. Wuxuu yiraahday waxaan xasuustayba telefoonka zawjadeedii inay ku jirto meeshaasi, awal ma xasuusnayn buu yiri. Telefoonka ayaan garaacay, waa wacay, qofaa iga qabtay. Wuxuu yiraahday waxaan nahay labadii qof hadda ku raacayay, alaab ayaa tagsigaaga uga dhex tagnay. Maasha Allah, ninkii wuxuu yiraahday anigaba telefoonka waxaa ku xirnaa lock ayaa ku xirnaa, sidaa darteed ina ii soo waca waarabay, laakiin dee lockgii igama furmaayo, waxaana uu sugayay inta uu lock furmaayo. Allahu akbar, aad ayaa u farxay buu yiraahday. Ninkii oo telefoonkii wada ayaa noo keenay iyo alaabtiiba, receptionkii ayaa ka qaaday, sida ayaa liigu soo dhiibay gaarigii. Waxaa soo qaadanay buu yiraa tagsigii, waxaa tigidka ayaa soo goosanay, dhinacii Sacuudiga usoo dhaqaaqnay. Wuxuu yiraahday alaabteedii waaba helayba, yacni kama warwarsani, laakiin haddana maadaama uu Ilaahay igu wasiiyey fadli, aad ayaa u aqrinta jidka maraayay. Marka one minute aa soo dhaafnay buu yiri jidka ama xuduudka aa usoo gudubnay, wuxuu yiri jidkii waaba la xiraba Sacuudigii, wax soo galaya ma jiro, annagana one minute ayaa kusoo gudubnay. Maasha Allah, wuxuu yiri fadliga kale oo iga sii daranba taasay noqotay. Awal waxay noqon lahayd buu yiri inaan noqdo oo waddanka ah dib ugu noqdo. Wuxuu yiri kharashna wuma talagelin. Qisada afraad waxay tahay qiso gabar yar oo teenager ah ama dad da'aha yaryarka ah ayaa ka sheekeynaya, dhowr iyo toban jirka ah, 14, 13 meelahaas ilaa 15 iska dheh. Waxay tiri gabadhan yarta ihi, Allah mustacaana, waxay tiraahday waxaa ahaa gabar yar, waxaan degnayn cimaarad ama dabaqaa degnayn. Waxay tiraahday waxaa markasta isoo weeraro nin uu yahanjabo oo dhaho, badanaa wadamada Carabta waxay sameeyaan in ay gabdhaha kaamiraad iyo ka duuduubaan adi waxyaabo iska anshax xumo ah, yacni lama wada dhihi karo ayagoo dhan, laakiin sometimes qaarkood. Wuxuu yiraahday wuu ii hanjabaa, wuxuu yiraahdaa markasta ee fadeexad baa kaa duubay ee waxaa raba ii samee. Waxay tiraahday anigu subxaan Allah waxaa ma samayn karee, walaal ma ideysid, kuma deynayo u dhahay. Waxay tiraahday camaaradda unbuu iisoo hor istaagaa, xilligaa soo degayo wuu aqaanaa, xilligaa baxayo wuu aqaanaa. Waxay tiraahday wuu ii handadaa. Marka waxay tiraahday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiraahday tilfaaska ayaa iska furay ama TV-ga, waxaaba arkay bay tira sheekha aqrinaya fadliga dikriga uu leeyahay kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim ayuu akhrinayay. Waxay tiraahday anoo, waxay tiraahday yacni niyad bay iga ahaayeen.
Oo isdhehaynin bay tiraahda, yacni waxaas niyada u aqri oo cilmi badan u laheen ayaa waxay tiraahday gabadh yareed waa dhageystay. Soo tiri, dhib baa ku haysatee, maalin kasta ninaa kuu handadaya oo kuu hanjabaya, maa kelmadda iska akhrisid? Waa akhri, waxay tiri, Ilaahu Rabbiyo dhibtiisa iga qabo, sharkuu ila damacsan yahay iga qabo. Ilaahu Rabbiyo ninkaasi xataa ma aqaana waalidkiisa haddaa uga dacwoon lahaa, meel uu joogana ma garanayo. Ilaahu Rabbiyo adigaa kugu amaansida naftayda. Intaasaa erahay tiri. Waxay tiraahday waa iska soo baxay. Maalin maamadeeda ayaa xanuunsaneed, hooyo. Waxay tiri hoosa u soo degay, anoo jidka maraya waxaa arkay positionka ama meesha igu hanjabi jiray badanaa. Aad ba u naxay, waa murugooda, waa isku naxay bay tiri. Waxay dhahday, Allah, ninkii ama ka hor imaadaa ama kuu handadaa maanta ama wuxuu sheegaya uu sameeya, aada u baqay tiri. Marka waxay tiri gabadh yareed ducadii ayaa aada u aqristay, waa aqriyey, waa aqriyey, waa aqriyey. Alla Ilaahu Rabbiyo, maxaa sameeyaa? Waxayba tiraahdayba waxaaba moodaa inuu qof ii imaaday oo dhegto wax igu sheegayo. Waxay wadadaas mar, halkaas mar, xaggaasuu degan yahay, ehelkiisa waa halka, halka u tag. Waxay tiri waa dhaqaaqay, in yarba hore u socday, mase waxaaba arkayba isagoo dibadda fadhiya bay tiraahday, oo iska yani just relax isaga qaadanaya. Waxay tiraahday, haa, xaafadanaa deganta soo maaha? Hadda waalidka kuu sheegaya. Hadda isagoo isku naxay bay tiri waalidkiiba uu sheegay, waa ku dacweeyey. Waxay tira tallaabo adag ayaa laga qaaday, waayo gabar muslimad ah oo u hanjabaysa oo edabdarada uga tegaysa isaga. Waxay tiraa waxaaba loo sii raacay dembi, punishment xoogaa lagu sameeyey, because waxay tiraahday waalidku wadamada Carabta badanaa waalidka la isaga dacwooda ama guryaha ama ehelada ayaa isugu dacwooda. Waxay tira ninkii tallaabo sharci ayaa laga qaaday. Maalintii baa igu dambeysay bay tira ninkii iyo ii handada ama ii yimaada ama waxay tiraahday waxyaabo wixii xunaa uu sheegi jiray iila imaada, because fadligaas muxuu leeyahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka annagana maxaa naga reebay? Waa ka faa'iidaysanayna. Qof kastana wuu dhihi karaa, waa kelmad aada u fudud, wax badan kaama dhimayso. Wax kastoo kuu adkaada ama wax kastoo dhib kuu keensadana waa samayn kartaa. Qisada ugu dambeysa waxay tahay wiil ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi aabahay wuxuu ka shaqeynay buu yidhi meel shaqo ah, camal ah ayuu aadi jiray aroortii. Wuxuu yidhi aabahay shaqadaas waxay ahayd shaqa lagu guumeysto, weji xumo. Wuxuu yidhi yacni shaqo wuxuu kala soo gudboonaada waxyaaba aad u daran buu yiri. Aabahay aad buu u murugoonay markasta, wuxuu yiri farxaan ma aha. Wuxuu yiraahday aabahay murugadii waa la dareenay in handad iyo dhib iyo dulmi lagu hayo, dulmi zaa'id ah buu yiri baa lagu hayay. Marka wuxuu yiraahday anigana wiilka ka sheekeynaya waaban aqaana biri fadligaas laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim dikrigaas uu leeyahay. Wuxuu yiri aad baan u akhriyey, akhriyey, akhriyey. Maalin baa soo laabtay, waxaaba arkay bir aabahay faraxsan, maasha Allah, aad u faraxsan oo Ilaahay dhibtii ka kala leexiyey oo dadkii dhibayay oo handadayay oo dulmigii ku hayay buu yiri Ilaahay kasii jeediyey. Wuxuu yiri waxaasna waxay tahay fadliga laa xawla walaa quwata illaa billah, Ilaahooda kugu xawilay oo awood iskale, dadkan awood ma lahan. Marka insha Allah inaa ka faa'iidaysateen aan rajaynayaa. Nala socdo qisooyinka ku xiga. Markaa channelka soo gashid, subscribe, like noo saara, asxaabta u share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo isku soo noqod wanaagsan.